Idiin rajeynaya wanaag, ubadkeenuna sida ay qalinka wada bilaabeen waxaan rajeynaya inay kuwa dhammaystaan.
Inaad arkaan maanta idinkoo guulaystay, waxaana tihiin halyeeyada ka dambeeya guushan.
Quruxdaa maanta aada leedihiin idinkoo shalay dhashay oo yaryar ayaad maantana na hor fadhidaan idinkoo dhammaantiin boqorro ah.
Waxbarashada bilaabaya hayaanka inuu noqdo waxbarasho insha Allah ay ku aayaan ubadkeennu, innaguna aynu ku faraxno. Aniguna si gaara waxaan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan oo ah tii koowaad aan ka qayb galo. Waxaanan aad u bartay inantaydu inay ii sheegto habeenkii iyo maalintii ubadkaa yaryar magacyadooda oo isaakana ay tusto. Alxamdulilah, dhammaantiin waalidka, macallimiinta, ardayda, waxaan idiin rajeynayaa wanaag, ubadkeenuna sida ay qalinka wada bilaabeen waxaan rajeynaya inay kuwa dhammaystaan mustaqbalkooga. Waayo waxaanu garanaynaa markaanu yarayn ubad carruurta hayn sidaan u garanayna dadkii aanu soo wada dhiganay ee qalinkana la wada baray, ilaa haddana dadka way nooga duwan yihiin. Walaalnimada, ehelnimada waxaa ka qaalisan qofkaad qalinka iyo waxbarashada soo wada dhigteen. Marka waxaan idiin rajeynayaa ubadkeennu inay isku duubnaadaan. Sidaas baan idinku mahadnaqaya.
Barakaatuhu. Halka waxaan ku soo bandhigayaa siirada Nebiga in ka mida, sala Allahu calayhi wasalam. Nasabka Nebigu waxaa weeyaan: huwa Muxamed bin Cabdillaah bin Cabdimudalib bin Haashim bin Cabdimanaaf bin Cabdimanaaf bin Qusay bin Kilaab bin Murra bin Kacab bin Lu'ay bin Qaalib bin Qaalib.
Waana sharaf iyo maamuus weyn oo u soo hoyday iskuulka iyo macallimiintiisaba Daarul Arqam. Waxaan halkan sidoo kale mahadnaq uga dirayaa gaara waalidiinta sharafta badan iyo macallimiinta iskuulka. Guushaad maanta taagan tihiin ma imaan dadaal la'aan. Waxaan kaga soo gudubnay dhabar adeyg. Marka hore waxaan halkan uga mahadcelin uga dirayaa macallimiinta u soo dhabar adeega aqoonta idiin haneeyey, sidoo kale waalidiinta naftooda iyo maalkooda u horeyna maanta halkan inaad arkaan maanta idinkoo guulaystay, waxaana tihiin halyeeyada ka dambe.
First and foremost, I thank Allah for this day, bringing us here together to witness our young minds shining and graduating to the next level. I'm very honored again because I'm representing the teachers of Darul Arqam School. But before that, I would really like to tell you a short story about this Somaliland, when I came to Somaliland. Because at first when I came
هو نور حياتنا وشفاء قلوبنا، دستور أخلاقنا. لقد تعلمنا فيه طريق الخير وحب الله ورسوله، فبالقرآن نرتفع، وبالقرآن ننجح، وبالقرآن نبني مستقبلا مشرقا لأمتنا. نسأل الله أن يجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهل الله.
Our teachers, our dear parents, and my lovely friends. My name is Sumaya Abdi Khaliq, and I'm very happy to stand here today. First, thank you for the amazing school, Darul Arqam, our wonderful teachers for teaching us.
Welcome you all to our school opening day. Today we start a new school year. We are ready to learn, read, and write.
Maanta xafladdiinni baan joognaa, idinkaa maanta madaxweyneyaala dhammaantiin. Quruxdaa maanta aada leedihiin idinkoo shalay dhashay oo yaryar ayaad maantana na hor fadhidaan idinkoo dhammaantiin boqorro ah. Waalidkiin baana dhammaantiin sidaa idin soo qurxiyey inaad waad mahadsantihiin tidhaahdiinna maanta way idinka fadhiyaan. Insha Allah waxaad tihiin ubaxa berrina bedeli doona. Dhammaantiin ka waalid ahaan, anigoo afka waalidka ku hadlaya, waxaan idigu hambaleynayaa xafladda qalinjebintiina. Qof kastoo idiga mid ah waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Maamule, macalin, arday iyo waalid. Marka saddexaadna waxaan u mahad celinayaa macallimiinta sharafta leh ee soo gubaabiyey xafladdan iyo maamulaha oon ka maqnayn oo ardayda quruxda badan inoo soo saaray. Waalidiintana waxaan leeyahay waad guulaysateen, welibana dumarka iyo hooyooyinka, maasha Allah. Waxaan aada ugu mahad celinayaa Ilaha weyne waaxidka ee nagu wada kulmiyey xaggan dhammaanteenba. Waa qalinjabintii koowaad.
Oo aynu la dabaaldegayno Madal kastoo xafladoo qalinjabin waxaad moodaa inay dumarku ku badan yihiin oo waalidku ay aada ugu badan yihiin. Taa macnaheeduna waxa weeye inuu mar walba ubadka ay waalidku, iyadoo dumarku ay u badan yihiin, ay gacanta ku hayaan, taana ay ku ammaanan yihiin.
Duwan yahay iskuullada kale oon odhan karaa aan aadna ugu yani mahadnaqayaa inaanay maamulku aanay kaga hadhin ardayda inay u dhiibaan macallimiin bas wax barta, wax u akhrida, ee ay yani baraarujiyaan ilaa iyo yani macalin Suhuur oo kale, oon halkan aad iyo aad uga salaamayo, aad iyo aadna ugu mahadnaqayo sida ay u dhistay dadka waaweyn iyo dhalinyaradii iyo yani caqiidadii iyo iimaankii qawigiisa ay kor ugu qaaday, bay haddana u soo gudubtay carruurteenii yaryarayd inay kor u qaaddo oo ay sii dhiirigeliso oo ay maasha Allah siiradii iyo jeclaysiin.
Inay dadaalka iyo juhdiga halkaa ka sii wadaan, annaguna aanu ku garab taagnaano insha Allahu tacaala, oo intaa in ka badan iyo dadaal ka sii badan ay iyaguna la yimaadaan. Annaguna insha Allah haddana waalidiintana xaggaygan kusoo dadaalaynaa, oo ubadka waa in kulley inta badan hooyooyinkuba guryaha jooga ay kaga warhayaan ubadka oo ku dabagalaan egasaamyada leelisyada iyo howlaha noocaasa. Annaguna aan ka maqnaanin insha Allah ku garab taagan. Waxaan u rajeynayaa inuu kusoo koobaya hadalkayga duco. Ilaahay ha ka yeelo ubadkaana kuwii dalkoodii, dadkoodii, diintooda anfaca iyagana.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiligaaga.